Berigii hore waxaa jiri jirtay, Soomaalidu waa isku duuli jirtay, qolo kastoo duulaysa wadaadaa uu Xirsi xiri jiray. Wadaadkii hadda asaga yaa uu Xirsi xiraya, horta waa su'aale.
Shalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug lagu doortay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo noqonaya madaxweynihii saddexaad oo uu yeesho maamulka Galmudug. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan ra'yigooda wax ka weydiinay oo mikrofonka aan la dhex qaaday, waxayna ka hadleen aragtidooda ku aadan doorashadii shalay ka qabsoomtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waana kuwaana iyaga oo ka hadlaya.
Berigii hore waxaa jiri jirtay, Soomaalidu waa isku duuli jirtay, qolo kastoo duulaysa wadaadaa ciidankeedu u Xirsi xiri jiray oo dhihi jiray sharti Allah idaga qabto. Dee niman duulay shar Ilaahay ka qabo maabirkee waaba duuleene, dad islaameed bay laynayaan, ayagana waxbaa laga laynayaa. Wadaadaa uu Xirsi xiri jiray. Wadaadkii hadda asaga yaa uu Xirsi xiraya, horta waa su'aale. Isaga yaa hadda duulaane laftiisa yaa uu Xirsi xiraya, isagaaba duulaanay lahay. Marka waxaan leeyahay, war wadaadda Soomaaliyeed lama hayee, hadda wadaaddo kale xaggee laga doonaa ayay horta noo maraysaa? Xaggee wadaad laga soo kiraynaya? Ma la soo iibinaya, ma la soo kiraynaya? Waa xaggii wadaaddaha. Waxa leeyahay ninka odaga wadaadka isaganoo madaxweynaha isku magacaabay, war waa ceeb wadaad inuu saa u dhaqmo, uu saa yeelaaho, wax saxa ma ahan. Isagana waxaan leeyahay raalli ahow, dadkaada haddii la yidhaha iskala joog, haddaanaad wadaadnimo kula joogayn hataa Soomaalinimo kula joog. Wadaadkana saasaan leeyahay.
Galmudug dowlad rasmi ah oo dimuqraadi lagu doortay oo sax ah haddaa la doortay. Wixii kale Xaaf asagaaba gacantiisa isku xiraya, iska daa xagga dhig. Asagaa saxiixay, oggolaaday in mataqaanaa xilka iska dhigo si odaytinimo ah, sharaf leh ayuu isaga wareejiyey. Laba kaclayntan dambe waa qoladii Imaaraadka ay yidhaahdeen mataqaanaa bateri soo geliyaan, warloodnimo meesha jooga xagga dhig. Waxaa ku haray nimanka la yidhaha Ahlu Sunna. Horta magacay nooga dheereen Ahlu Sunna, niman culamo ah oo diinta Ilaahay ku abtirsado ayaan u naqiinay. Nimankan waxaa weeye niman oo hadda meel ay ugu tolan tahay wey. Waxay rabaan in ay dalkii Soomaali ay baabi'iyaan ee ma shabaabka iska raacaan haddayba ay sidaas yihiin. Marka nimankaasu meeshan waxba boos uguma bannaan. Waxaan leeyahay Sheekh Axmed Shaakir, nin culamaa tahay, dowladda soo raac, nidaamkeeda oggolow, Allaha ka baq, xiqdiga iyo xaasidnimada waxyaabaha kugu buuxo wax ansaxaya ma aha, iska daa.
Waana meeshii ugu badneed oo maamul goboleed laga dhiso, meeshii aad iyo aad ugu darneed waaye. Marka annagu midda ay dowladdu waddaan taageersanaha aniga. Muxuu ahaa nidaamkaas soo guuraayey, soo socday ilaa muddo 7 bilood brosesska lagu haayey ayaan anigu taageersanahay. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo, nidaam dowliya oo fiican oo ummadda ku kala dambaysana Ilaahay ka keena meeshaas. Anigu ma qabo inay saddex madaxweyne jirtaba, anigu waxaan qabaa in hal madaxweyne uu jiro. Sheekh Shaakir iyo Xaafiya waxay wadaanna kolley waxa waaye waa ummadda Soomaaliyeed way wada og tahay. Waa haddaad wax wayse wax riixa waaye. Marka intay wax riixi lahayn dadka Galmudug ha u daneeyaano, dantooda kalena ha qabsadaano. Laakiin aniga waxaan taageersanahay dowladda midda ay waddo.
Doorashada Galmudug 30 sanay Soomaaliya burbur ku jirtay. Wixii quma waa la diiday, wixii qalloocanna maba anfacaan dadka. Doorashadii shalay dhacday baa xor iyo xalaal ah, taasaan taageersanahay. Qoorqoor ninka la yidhaaho ugu dambeeyey ninkaasaan taageernay, asagaana saxa.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.